Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawada, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo. Caawa wax warka si toosa ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Anigoo Xuseen Xasan Cabdah ayaa idin warramay. Waxaan ka warrami doonaa xaaladii ugu dambeysay ee dagaalada ka socda wadanka Itoobiya. Muddooyinkii dambe waxaa dagaalo xoogan uu ka socday wadanka Itoobiya, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale Oromada. Waxaana muddooyinkii dambe la sheegaya in ciidamada federaalka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen magaalada caasimad u ah dalkaasi Tigreega, isla markaana loo yaqaano Makala. Waxaa ilaa haatan wararka ku daraya in halkaasi gacanta ku dhigeen ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada gaarka u tababaran ee federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo labaatan waxa uu sheegaya in gebi ahaanba aan la joojin doonin dagaalka lagu hayo ciidamadaasi TPLF ee hogaaminayso jabhadda Tigreega. Magaalada Makala oo ah caasimada dalka Tigreega ayaa ilaa haatan waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya ee federaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ilaa haatan waxa uu sheegayaa inay gacanta ay ku dhigi doonaan madaxda ugu sareysa TPLF, isla markaana hogaaminaysay jabhadaasi, isla markaana uu sheegay inay gacanta ay isla markaana ay ku raad joogaan inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada hogaaminaysay TPLF. Magaalada Makala ee caasimada dalka Tigreega ayaa ilaa haatan waxaa gacanta ku haya ciidamada federaalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay gebi ahaanba. Waxaa ilaa haatan la sheegay in ay jiraan dad badan oo ka barakacay guryaha ay degnaayeen, isla markaana u barakacay dhanka iyo xuduudka Suudaan ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in gebi ahaanba ilaa haatan ay xaaladdu aysan degnayn, isla markaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa muddooyinkii dambe la sheegayay in gebi ahaanba ay doonayaan Tigreegu inay gacanta ku dhigaan, isla markaana ay soo bandhigaan saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya, isla markaana ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii muddooyinkii dambe ka socday magaalada Tigreega, isla markaana TPLF ilaa haatan aan gacanta lagu dhigin ciidamada hogaaminaysay. Waxaana jirta in caasimadii dalka Tigreega isla markaana ilaa haatan gacanta ay ku dhigeen ciidamada federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ilaa haatan waxa uu ku doodayaa in gebi ahaanba aan dagaalka joojin doonin, maadaama ay qabsadeen goobo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidamada Tigreega iyo jabhadda TPLF. Waxay lahaatan wararka naga soo gaaray Itoobiya ay sheegayaan in gebi ahaanba ay la wareegeen deegaano badan oo muhiim u ahaa ciidamada Tigreega, isla markaana iskaga baxeen gebi ahaanba caasimada dalkaasi Tigreega ee Makala. Wararka intaa ku daray in gebi ahaanba uu dagaalkaasi taagi doono, isla markaana uu dagaalkaasi socon doono, maadaama ay halkaas dagaalo xoogan ku dhex marayay ciidamada TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee Itoobiya. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in gebi ahaanba ilaa haatan ay degnaan xaaladda wadanka Itoobiya, isla markaana ay jiraan dad badan oo qaxoontiyo ka qaxay guryaha ay degnaan, isla markaana gaaray wadamada ee Suudaan, isla markaana halkaasi la rabo in dabajin lagu sameeyo. Wali waxaa jira in gebi ahaanba ilaa haatan ay TPLF iskaga baxeen magaalada caasimadda ahayd Makala, isla markaana ay gaareen ciidamada hogaaminaya ay ka baxeen deegaankaasi, isla markaana la sheegayo in dib uu cusbaan doono dagaal xoogan, isla markaana ay rabaan jabhadda TPLF inay gacanta ku dhigto magaalada Makala oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada federaalka ah ee Itoobiya. Weli macadda war rasmi ah kama soo bixin, isla markaana waxay sheegayaan in ciidamada hogaaminaysay jabhadda TPLF ilaa haatan ay ka baxeen gebi ahaanba caasimada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ee dhanka Tigreega ee Makala. Ciidamada federaalka ee Itoobiya uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed, wasaaraha wadanka Itoobiya, ilaa haatan waxay sheegeen in gebi ahaanba ay qabsadeen goobaha ugu muhiimsan ee TPLF, isla markaana ay gacanta ay ku dhigaan. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxay sheegayaan inay jiraan dad badan oo ka qaxay deegaanada, isla markaana u qaxaya dhanka iyo xuduudka ay Itoobiya la leedahay dalka Suudaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in gebi ahaanba uu dagaalkaasi istaagi doono, isla markaana ay rabaan inay gacanta ku dhigaan ciidamada federaalka Itoobiya ee ciidamada hogaaminaya jabhadda TPLF. Ilaa haasan gacanta kuma aysan dhigin. Waxaana jirta in goobo muhiim u ahaa ciidamada Tigreega iyo jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigaan ciidamada federaalka Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Wararka ayaa intaa ku daraya in gebi ahaanba hadda la filayo dagaal culus halkaas ka dhaco, isla markaana dib usoo cusboonaado dagaalkii u dhexeeyey Oromada iyo sidoo kale Tigreega. Wararka ayaa sheegaya in gebi ahaanba ilaa haatan ciidamada federaalka Itoobiya ay ku sugan yihiin caasimada Tigreega ee Makhala, halkaasoo ay gacanta kaga dhigeen ciidamada Tigreega iyo jabhadda TPLF. Waxaa intaas wararka ay ku darayeen gebi ahaanba dagaalkaas sii socon doona, isla markaana ay ilaa haatan ciidamada federaalka Itoobiya ay baadigoob ugu jiraan inay gacanta ay kusoo dhigaan ciidamada hogaaminaya jabhadda TPLF, isla markaana ay rabaan inay soo bandhigaan. Hore ayaa ciidamada TPLF iyo jabhadda Tigreega ay usoo bandhigeen ciidamo fara badan oo federaal Itoobiya ay gacanta ku dhigeen dagaalkii muddooyinkii dambe ka socday wadanka Itoobiya. Anigoo Xuseen Xasan Cabdi ayuu rumayay qodobada iyo qodobo kale daawadeyseen. Waxaan intaa kusoo gogweynaa warkiina fiidnimo ahaadaan oo kale kala socoteen shabakada Shangala TV. Anigoo Xuseen Xasan Dayr, inta warka kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.